Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa casharkii ugu horreeyey maanta. Maanta waa maalin Sabtiya, Ramadaantu waa 18 cisho. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxa aan falanqeynaya, haddii la yidhahdo, dagaalkii adduunka ugu dambeeyey, dagaalkii lagu kala baxay, kii Qasa, gumaadkii Qasa ayaa lagu kala baxay. Kani waa sii sifeeyihii lagu kala gelinaya xaqa iyo xaqdarrada, cadaaladda iyo cadaalad darrada, runta iyo beenta, kartida iyo dadka firfircoon. Markay ahayd 1:16 ayaa waxa aan ka orday gurigayga ilaa aan u ordayo suuqa hoose oo ii jira adugu saac. Waxay ku qaatay 34 daqiiqadood oo orada. Waan sooman, alxamdulilah. Waana maalintii 110aad ee isku xigtay aan ordo. Waxa aan u tagay suuqa oo aan xalay khadka ka helay mudaharaad ka dhacayay. Deedna mudaharaadkii, laba mudaharaad oo laba qolo kala duwan oo laakiin isku mabda oo labaduba ay kasoo horjeedaan gumaysiga waddanka Yurub dhexdiisa ah iyo gumaysiga dagaalada ka dhacaya galbeedka Aasiya. Marka halkii baan ka qayb galay. Saacad, adigu saacad baan joogay. Waxoogay dad waxoogay ayaa isugu yimi. Waxay u badnaayeen dumar. Muxuu waaye, waxa ay ahayd mudaharaad ay dadku fahansan yihiin. Dadkii meesha joogay way fahansanaayeen in ay dhibaatadu ay isku xiran tahay, dhibaatadu dadka ku shaqaysta ee haysta Yurub iyo waqooyiga Maraykanka, dadka haysta dabaqa sare ay yihiin dadka cadowga waa dadka bariga jooga, bariga Aasiya iyo Afrikaba, isla markaana ay u baahan yihiin dadka Afrika iyo dadka galbeedka Aasiya jooga iyo dadka Yurub jooga ay isku xidhmaadaan. Dadka wax fahmaya laga hadlaya, si ay uga takhalusaan dadka dulmiga wada ee dadka meesha haysta, siyaasiyiinta, ragga aan u aqaano suudhka iyo dumarka timaha gaagaaban ee ragga daba carara. Marka taasay ahayd mudaharaadkii. Alxamdulilah, mudaharaadkii saasuu dhacay. Dagaalkii ugu dambeeyey, Iiraan waxay maraysaa mawjadii 26aad. Waxa ay soo saartay qalab cusub oo ay qaar isticmaashay 25kii, mawjadii 25aad ee xalay, qaar cusub ay isticmaashay 26ka kii maanta. Waxaa la yidhahdaa Cimaad iyo Qadar iyo Khaybar iyo Kharashormar, Kharashohar, afar ay isticmaashay. Marka waxay yidhaahdeen intuba meeshoodii way ku dhaceen. Maraykankiina maanta wuu qartay in ay raadaaladii ay qarinayeen, raadaalkii ay burburisay Iiraantu Sabtidii hore iyo Axad iyo Isniintii, Sabtidii hore iyo Axaddii iyo Isniintii hore ay burburisay, way qariyeen, laakiin maanta ayay sheegeen inay yidhahdeen waa khalaas, waa run, way burbureen raadaaladaasi. Maxaa taas ma indhahooduna waxma arkayaan, dhagahooduna waxma maqlayaan, ma oga madfacu meel kasoo socday, meel ku dhacayo. Maraykankii wuxuu garaacay meelihii biyaha, biyaha ayuu garaacay. Islaamkuna dagaalka, xilliga dagaalka ma ogola in meelaha biyaha dadku biyaha ka cabayaan in la jaro, ma ogola. Islaamku wuxuu ogolyahay dagaalka inaad ku badiso si daacada, laakiin reer galbeedku weligood saasay ahaayeen. 600 sano ugu dambeeyey iyagu dumarkii ciyaalkay gumaadaan, iskuullay garaacayaan, meelaha dhaqankay garaacayaan, si ay iyagu waxay ka tahay dadka oo dhan, si ay dadku ay isu dhiibaan. Islaamkuna wuxuu ogol yahay in dagaalka si toosa oo farsamo leh, qorshe leh, karti leh, ciidamo leh, maskax leh uu dagaalka lagu badiyo. Iyaga waxa weeye dumarkii haddaan ragga dagaalka askarta ay naga badiyaan, dumarkii ciyaalkaan gumaadana, biyahaan garaacayna. Iminka cusbitaalay garaaceen Tahraan, iskuullay garaacayeen ilaa Sabtidii hore. 171 arday iyo macallimiina oo arday u badan malaa ardayda waa 161 habla yar aan ka sheekeeyo markasta wadnaha iga taabtay, 10 jir ka yar, iyo macallimiintoodii iyo dadkii maamulayaasha ay iskuulka shaqeynayay. 171 bay maraysaa. Marka iyo waxay garaacayeen cusbitaalada iyo meelaha, xitaa waxay garaacayeen kaymihii lagu socon jiray ayay garaacayaan. Waa iyagu waxay ka tahay colaad bay ka tahay, maaha wax cusub imanka, waa wax la yaqaano ay soo wadeen. Halkaasuu dagaalkaasi maraya. Maxaynu inagu qaban karnaa marka?
Inagu maxaynu qaban karnaa? Innaga ayaan uga jeedaa, waxaan uga jeedaa dadka foojigan. Dadka foojigan. Saliiddii way kacday Maraykanka, 45% bay kacday. 8 cisho weeye maanta dagaalku, 8 cisho. Maraykanka waxaa kaloo sheegeen inuu hubka ka dhamaaday. Waxay kaloo sheegeen inay Kurdida isticmaalayaan. Kurdida way isticmaalaan, deedna hadhowna dhulkay kusii daayaan. Hubkoodii oo dhanna way isticmaaleen 8 cisho gudahood, waxbana ma hayaan. Marka dee dagaalkii waxaa sidaan sheegaynayba iga gunud aniga Maraykanka wuu ku daayey, wuu dhulkii waddankiisana dadkiisa waxa ma haystaan, maciishadii baa ku qaalaya, guryihii ma karaysan karaan. Muxuu ahaye, qofku waa inuu laba shaqo ka shaqeeyo ama saddex shaqo ka shaqeeyo. Dabadiina militarigii waa laga badiyey. Marka maxaa xala? Inay nuclear isticmaalaan baa laga yaabaa, inay nuclear isticmaalaan, waayo waa dad dulmi wada, mana doonayaan inay laga badiyo, inay qartaan. Laakiin Ilaahay, wama nasru ilaa min cindillaah, guusha xagga Alloo keliya ka timaada, Ilaahayna waa qani. Marka halkaasay marnaa waxaynu qaban karnaa maciishadda in qofku uu ka diyaargaroobo, alaaba uu sii dhigto. Waan ku celcelinay marka dadka yar wax fahmaan sheegaya, kuwa kubadda daawada iyo warka daawada, kuwaas waqti uma hayno, iyo inaynu mudaharaadyada ka qayb galno, waayo haddaad aamusnaato adigay kugu soo noqonaysaa. Reer baa lagu gubay, hooyo iyo aabba iyo afar caruura, haddii aan xasuusto, Finland 6 cisho ka hor yaa gubay? Caddaan baa gubay. Waxay u gubeen, ninku wuu sheegtay cunsurnimo, wuu sheegtay. Marka cunsurnimadu maaha iyagu caddaanku waxay nagu odhanayaan kuwana cunsuriyiina, waa farsamo, waa caqli maaha. Habkoo dhan baa cunsuriya: ra-iisul wasaaraha cunsuriya, madaxweynaha cunsuriya, askariga cunsuriya, wasiirka cunsuriya, macalinka cunsuriya. Marka goormay soo baxdaa? Waxay soo baxdaa marka ay dhaqaaluhu xumaado ayuu soo baxaa. Iminka sanadaha waxaan lahaa waddankii ha la tago. Waddankii markaynu tagno waxaynu ku khasbanay inaan dictatorada laynoo saaray, Ciro oo kale iyo Xasan Sheekh oo kale iyo, in aynu iska xorayno oo aynu karti yeelano ayaan ku khasbanaanayna. Laakiin hadda Yurub joogno, way farash baa furmaysa, Ilaahay baa khayr ka dhigay. Ilaahay wuxuu kugu yidhi ficil samee. Shimbirtu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala Ilaahay, iyadoo gaajoonayso caloosheedii maranta bay subaxii baxdaa, iyadoo dhergsana way soo noqotaa. Shimbirtu hadday tiraa ka hor gurigaan fadhiya waan ducaynayaa, may hesheen. Waxaa loo baahan yahay ficil. Anigu waxaan qabaa Ilaahay wuxuu inagu cadaabayaa dulmigaa aynu ka aamusnay. Yurub kuwii joogayna mudaharad. Maanta gabadh Soomaaliyeed baa joogtay, maasha Allah, oo aan video ka duubay. Muxuu ahay, waan ku farxay, wallaahi waan ku farxay, waan salaamay, iyadana way farxday, waayo Soomaali ma arkaysid mudaharaadyad qayb gasha. Hooyooyin iyo ciyaal yararoo iska yimaado intay ciyaaraan taga, kuwa lagama hadlay. Qof noloshiisa ka mid noqday. Waan maanta marmarsiiyo, waan haysti, waan daalanaa, xalay maan seexan, waan soomanaa, waan iska joogi karayay, waxaan odhan karayay lacag kuma helayo. Waan tagaa, waan tagaa, waayo ilaa iyo yaraantaydii, ilaa iyo aniga waxay iga soo bilaabatay 7 jir, waan ka sheekeeya, 7 jir qaxooti ku noqday. Marka cadaaladda ayaan ku noqday, inaan cadaaladda noloshayda oo dhan u shaqeeyo inta ka hadhay, in Ilaahay subxaana wa tacaala igu jiheeyo codkayga, kartidayda, muxuu ahaye, qoraalkayga, waxoo dhan aan cadaaladda uga shaqeeyo, si aniga wixii igu dhacay 7 jir ahaan iyo dulmigii ilaa maanta igu dhacay qaxooti aan Yurub ku ahay aanay ku dhicin kuwa soo socda. Marka haddii aad ka jeedsato waqtigan, waqtigii laga jeesanaya maa, Ilaahayna aakhirana waa ku cadaabaya, ifkana waa lagugu gumaysanaya. Waayo anigu waan aqaanaa sida laysu difaaco, sida cadaaladda loo soo dhacsado. Ilaa iyo waxaan tababaranayay noloshayda oo dhan. Adigu laakiin weligaa inaad mudaharaadka maad qayb gelin, wasiirlamaad doodin, waraaq maad qorin, meel maad marin. Marka lagu qabsado waad sidii ciyaal yarar baad iyaad iska ooyi, aad odhan doontaa: "Xornimadii reer galbeedka noo sheegayseen meeday? Dumarkii xuquuqdaa u doodayseen meeday? Carruurtii raaya lahayd oon doodina meeye? Wixii meeye?" Ayuunbaad iska odhan sidii. Taasina waa iska.